Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiye hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka baarlamaanka wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii afhayeenimada baarlamaanka. Xukuumadda Somalilan ayaa soo bandhigtay waxqabadkii 120kii cisho ee lasoo dhaafay ee talada Somalilan ay hayeen, taasi uga hadlayeen wixii u qabsoomay. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo daray Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u dabaaldegay aasaaska markii la unkay sanadkii 1960kii oo ay ka soo wareegatay 58 sano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 58aad ee ciidamada difaaca Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabadsugidda, taliyaha asluubta, taliyaha ciidamada badda, saraakiil ka socotay howlgalka AMISOM, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya dalalka caalamka u fadhiya iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Kooxda fanka ciidamada xoogga dalka ee Horseed ayaa munaasabadda ciidamada ku soo bandhigtay heeso dadweynaha ay ugu baraarujinayeen inay ku daydaan dowladda, waxaana suugaantaasi la jalbooday madaxweynaha oo kooxda maslaxiyadda ugu koray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku samaynayso dib u habeen, islamarkaana ciidamada la tayaynayo.
Waa maalin taariikh weyn oo qiimo leh ugu fadhida dalka Soomaaliya, wayna mudan tahay in la xuso, oo waa maalintii la abuuray ciidan qaran ee Soomaaliya, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu difaaco qarannimada Soomaaliya. Ujeeddada abuurista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa, difaacdana qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ka sokow xuska sanad guurada 58aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ma uusan soo hadal qaadin hadalkii laga sugayey ee ahaa in dowladdu ay la soo wareegayso ciidamadii ay tababareen Imaaraadka Carabta, laakiin waxa uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka ee ku jira dabaaldegooda 58aad. Xuska munaasabadda 58 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkan lagu xusay. Waa ay ka duwaneed sidii loogu dabaaldegi jiray aasaaska ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil. Ma jirin fantaasiyad weyn oo ay ciidanka soo bandhigeen sidii horay lagu yiqiinayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si qoto dheer uga hadlay munaasabadda aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu carabka ku dhuftay in dalka ay ka jiraan laba kooxood oo uu sheegay in kooxda koowaad ay tahay dowladda oo dalka u doonayso horumarin, balse kooxda kaleenta ay tahay koox dalka u doonayso in ay dib u dhac ku ridaan. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha in arrintaasi dowladda marnaba aysan u dulqaadanaynin, ay ka shaqaynayso horumarinta dalka.
Waxaa ishaya laba force, laba xoogag yaa ishaya, xoogag doonaya dalka meesha uu joogo in lagu hayo. Intaan sheegay ee qabyaalada hormarto, qof walba meesha uu haysto inuu musuq maasuq iyo xatooyo ku joogo, iyo in aan hoos fadhiisanno shisheeye. Xoogagaasi waa xoogagii Raba Soomaaliya inay meeshay joogtay meel ka hoos isku hayaan. Xoogaga isbeddel doonka ah waxa weeye xoogaga annagu aan matalno oo ka soo horjeeda saddexdaas arrimood. Maxaa yeelay saddexdaas arrimood aan sheegnay waa saddex arrimood aan soo tijaabinay, aan ku guul daraysanay.
Ugu dambayn, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo uu sheegay in Al-Shabaab ay dowladdu ku qaadayso dagaallo dhowr jaha leh, laakiin waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay in haddana dowladdu ay cafis u fidinayso ururka Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay dagaal kula jirto.
Waxaan idin leeyahay, wiilasheennaa tihiin, waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihii, waxaad burburinaysaan waa hantidiinni. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis, cafiskaan ka faa'iidaysa. Waxaan idinka codsanaynaa, dagaalkani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan.
Guddoomiyihi hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka baarlamaanka wuxuu si rasmi uga dhawaaqay inuu markaasi iska casilay xilkii afhayeennimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkaasna waxay noo soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka kadib fadhi aan caadi ahayn oy maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka. Ugu horreyn, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa xildhibaanadu waxa uu akhriyay qoraal uu kaga hadlayay sababaha ku qasbay inuu xilka iska casilo.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Dhammaan ha iga raalli noqdaan haddii ay jiraan qaarkii ka niyad jabay go'aanka tanaasulka aan qaatay. Go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaan sida qisadii xukunka Nabi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam uga kala garnaqay labadii haweeney isku qabsaday dhallaankii, mid walba tidhi anigaa dhalay, oo Nabi Daa'uuda yidhi keena aan idinkala gooye, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro. Xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golaheena la kala goyn lahaa, aniguna anigaan tanaasulay.
Sidoo kale, Maxamed Cismaan Jawaari, afhayeenkii hore baarlamaanka, ayaa beeniyey inuu qaatay lacag, sidaasinuu xilka iskaga degay.
Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla ka cabsigoodu yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye, ayagoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta Golaha Shacabka.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 58aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabadan lagu xusayey sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay munaasabadda, waxaana lagu qabtay taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolada dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhoolatus ku soo bandhigay halka ay ka socotay munaasabadda, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo hambalyo ku aadan aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u diray saraakiisha iyo weliba ciidanka.
Maalintaas waa maalin qiimo weyn. Xoogga dalka maxaa loo sameeyey? Isweydiinteedu way fududahay haddii laga jawaabo. Waxaa loo sameeyey inuu dalka daafaco. Dal aan ciidan lahayn ma dhismo. Dibadda inuu ka difaaco cadowga ka yimaad, gudaha hadduu ka dilaacana uu ka difaaco. Wax alla wixii shicibka u yimaad uu dhibaataa ka tan badiya inuu gaashaanka u dhigo oo difaaco. Hadda ka hor saad ogeyseen, abaartii dabadheer dadka isagaa gurahayay.
Waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey in aan maanta meeshaan wanaagga badan oo ammaanka ah oo aan xeendaabka ku wareegsani ahayn AMISOM uusan ahayn, uu yahay ciidankii halgamayaalka ahaa ee ka xoreeyey deegaankan khawaarijtii sharta badneed, gacmahoodana Ilaahay uu soo marsiiyey subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwa mar waliba u taagan inay shacabka ka ilaaliyaan xadgudubka lagula kaco.
Soomaaliya oo dhan yaa waxay u dabaaldegaysaa xoogga dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya waa waardiyaha qaranka Soomaaliyeed wey, waardiyaha ilaalinaya xadgudubka lagu xadgudubhayo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dhammaan xadgudubka kuwa ka ilaalinaya wey. Marka ujeeddada wanaagsan oy hididiiranahayaanoo hamigoodu yahay, waxaan leenahay annaguna kuwii ku garab gala oo arrintaa u istaaga Ilaahay hanaga dhiga baan leenahay. Maanta marka maalin sidaa u sharaf badan weeye.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay waxqabadkeedii 120kii cisho ee haysay talada Somaliland oo markaa lagaga hadlayo wixii uu qabsoomay. Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani lagu daahfurayey waxqabadka 120kii cisho u qabsoomay xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee ku yaala wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cali Maxamed Cali, iyagoona faahfaahiyey munaasabadani iyo waxqabadka la taaban karo ee 120kii cisho u qabsoomay xukuumadooda.
120ka maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan.
Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynka markii laga soo baxay ummaddeennii oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay, waddadii aynu soconnayna ina saartay.
Maanta waxa ay ku buuxdaa 120-kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay. Waxaanay u tahay, siduu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto. Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120-kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isguubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd.
Waxaa kaloo intii ay munaasabadaasi socotay lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Hilaashe oo ay ku qoran tahay 120-ka maalmood ee waxqabadka u ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xiriirka Soomaaliya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanayay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay maalin dhaweyta gacanta ku dhigtay lacag lagu sheegay inay ku dhow dhowdahay 10 milyan oo dollar oo markaasi ka timid dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Munasar Maxamed Cabdi.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo bilowday markii uu heshiis saddex geesooda dhex maray shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi ayaa salka ku hayay sida loo qaybsanayo dakhliga ka soo xaroonaya dekedda magaalada Berbera. Intaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab hadal ah ka bixisay heshiiskaas, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi mid lagu xadgudbayo madax bannaanideeda. Waxa ay dowladda warqad cabasho ah u dirtay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana marba marka ka dambeysay sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. 8-dii bishan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa lagu qabtay boorsooyin ay ku jiraan lacag la sheegay in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka dhashay muran badan lacagtaasi oo ay ugu dambayntii dowladdu la wareegtay. Haddaba khilaafkan siyaasadeed ee Imaaraadka iyo Soomaaliya soo kala dhex galay saameynta uu ku keeni karo xiriirkooda waxaa inoo sharxaya safiir hore Cabdisalaan Dhabarcad.
Haddii qofku inuu ku xumeeyo uu go'aansado waa wax gaara, laakiin Soomaalidu Imaaraadka waa saaxiib muddo dheer, waa dadka isugu dhow bay ahaayeen Soomaaliya iyo Imaaraadku. Sheekh Saayid Alnahyaan laga soo bilaabo dalka yimid waa loo tegi jiray, walaalay ahaayeen, haddana walaalihii bay noo yihiin. Hadday iyagu go'aansan inay baabi'iyaan waa wax kale, laakiin Soomaaliya xaggeeda ma ka baaba'ayo. Lacagtu adduunka waxa ka dhexeeya maanta waxa jira midha idinkuwa waa la socotaan, waxaan la yidhaahdo lacag isweydaarintu dhibaatay leedahay. Yacni dal xora oo walaalahaaya diyaarad lacaga kama soo dejin kartid oo aan la sheegin. Maxaa haddii la sheego dee xalun bay ahaan lahayd. Markii la qabto waxaan aan aragnana waa la tegaynaa maya, dee fursad bay haysteen ay dib ula noqdaan. Haddii la yidhi waxaan ma soconhayaan, marka ma ay yeelin, wixii baa la arkay. Marka anigu sida nidaamku adduunku yahay waa in loo hambalyeeyaa nimankii gutay Inay halkaa mariyaan oo lacagta inta qabtaan markay arkaan inay bankiga geeyeen, waa meeshii la rabay marka hore in loo soo diro.
Inkastoo Imaaraadku Soomaaliya ka taageerayay dhinaca tababaridda ciidamada iyo dib u dhiska xarumaha danta guud qaarkood, haddana waxaa taasi barbar socotay dan gaar ah oo ay ka lahaayeen waddanka, sida uu qabo aqoon-yahan Xasan Sheekh oo inoo waramay.
Imaaraad keliya ma ah. Imaaraad waa laga dambeeyaa. Marka waa laga dambeeya markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa ayaga nafsadooda geopolitica ay qayb ka yihiin. Marka geopoliticaas waxa ku xiran oo dhan ayay ku xiran yihiin. Marka aad la macaamiltamaysa Qatar iyo arrintan socota, ogsooni waxaad la macaamiltamaysaa Masar. Markaad la macaamiltamaysa Masar, waxaad ogaataa waxaad la macaamiltamaysaa Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaad la macaamiltamaysa, waxaad ogaataa waxaad la macaamiltamaysaa America iyo Ingiriis iyo Yurub oo dhan iyo wix ay ka dambeeya iga calaaqalale. Marka adduunyadana nin sida uu rabo samayn kara ma jiro. Xarge badanaa isku xiran, masaalix fara badanaa isku xiran, waxyaaba fara badan oo tanaaqudaad ah iyo contradiction oo iska hor imaanaya ayaa waxay u baahan yihiin inaan u yeelano fiiro iyo faham oo gaara. Gaar ahaan arrinkani waa geopolitic, ma aha arrin fudud ma aha. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxda Soomaalidu inay ka fikiraan arrinkan, shacbiga Soomaaliduna inaynan caadifad iyo emotion uuna qaadin.
Si kastaba, lama ogo halka uu ku dambayn doono xiriirkan aan wanaagsanayn ee labada dal u dhexeeya, waxaana aqoon-yahanada ay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay goob ay ku hardamayaan awoodo waaweyn. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlaya xilliga la qaban doono imtixaanka guud ee shahaadiga ah ee guudaha laga qaban doono dalka Soomaaliya. Zakariya Maxamuud.
Waa sanadkii afaraad ee si wadajira u qaadaysa dowladda Soomaaliya imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay. Waxa uu sheegay wakhtiga ay dhici doonta imtixaanka dowladda sanadkan 2017, 2018. Qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedyada dalka ayaa fadhiyey goobta uu ku qabtay shirka, waxaanay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee sanadkan loo ilaalin kara imtixaanka dowladda. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay tirada ardayda sanadkan ka qaybgeli doonto dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Waxaa kaloo muhiim ah in ma arkaysa aan dadka ogeysino sanadkan in uu yahay sanadkii ugu horreeyey imtixaanka diyaargarowgiisa iyo howlihiisoo idil ay ka dhacayaan dalka gudihiisa. Imtixaanka waxaan ku diyaarinaynaa dalka gudihiisa, waxaa lagu daabacayaa dalka gudihiisa, nabadgelyadiisa iyo taakuleyntiisa, daabuleyntiisa iyo qaybintiisa iyo saxidiisa iyo natiijada shaacinteeda iyo waxaasoo idil waxay ka dhacayaan dalka gudihiisa. Sanadkan waxaa u fariisanaya imtixaanka tiro arday oo ka badan 27,000. Waxaa lagu geli doonaa xarumo tiradooda ay kor u dhaafayaan 80 xarumood oo kala duwan. Wuxuu ka dhacayaa imtixaanka ilaa iyo shan maamul goboleed uu qorshaha siduu yahay marka wada dhici doona, kaasuu ugu horeeyo dowlad goboleedka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadirba. Sanadkan wuxuu noqonayaa afartii sano lasoo dhaafay, waa sanadkii afraad oo imtixaanka aan qaadayno unifiedka ah ama imtixaanka loo dhan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, uu ku hadlayey magaca wasiirada maamul goboleedyada dalka, ayaa baaq u diray ardayda ku nool gobolada dalka ee ka qaybgeli doona imtixaanka dowladda sanadkan.
Astaanta qaranka iyo midnimada hanagati, taasoo dhammaan Soomaaliya oo dhan halmaalin ardaydii oo dugsiyada sare wada fadheedaan imtixaankii shahaadigahay. Marka insha Allahu tacaala way rajay doonaan inta sidanka wanaagsan may leedahay imtixaankaas aan qobsamo. Ka Koonfur Galbeed ahaan, insha Allahu tacaala, mayba ballan qaadana, wasaaraddan ballan qaadana inay may leedahay sidanka wanaagsan oo meelasan ka dhiyada way diyaar garay doonaan may leedahay iskuuladii iyo goobihii laka qobada lahaay kumidata iyo walaa iyo fududeyn ee dhinacaas ka aadan, insha Allahu tacaala. Markan farxad weyn anaga baahda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliyana waylana may leedahay diyaar garow faylantilan samay ardayda ka dhiirigeli in imtixaanka may leedahay len diyaar garow lanka talagalna qish iyo walamida inti la weydiiyey. Markan oo naga ta qof walba arday kasta dadaal iyo uu may leedahay shakhsiyadiisa muuji 4 sano walaa isaan fadhi inuu isugeeka guuliyo deer.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa u tartamaya kursiga ka bannaan maamul goboleedka Galmudug ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Warkaasna waxaa halkaas inooga soo dirtay Nafiso Xersi Ogle.
Musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheli oo u taagan xilkii uu baneeyey Allah u naxariistee Bootaan Ciise Caalin ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusmareeb oo iyada 15-ka bishan lagu qabanayo doorashada kursiga baarlamaanka ee Galmudug ka bannaan. Musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye oo soo dhoweyntii kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sababta imaatinkiisa Dhuusmareeb. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo baryahanba safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey, halkaana si diiran ugu qaabilay maamulka heer gobol iyo heer degmaba, mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka mahad celiyey sida maamuuska leh ee loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, isagoo sharaxaadna ka bixiyey ujeeddada safarkiisa.
In badan baanu soo soconnay. Waxaan u soconnaana waxa weeye inaanu ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag, inaan ogaado nu ku horgalo. Wakhti badan baynu wada joogaynaa, waxaynu ku horgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beeraleyda xaaladda ay ku jirto, si aan aniguna wixii awooddayda dowlad ahaan iyaga wasaarad ahaan baanu qabanno. Marka haddaba waynu is wareysanaynaa, waynu wada joogaynaa, wixii tala midaysan baynu ku wada dhaqaaqi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin iminka halkan kelmadaan ka horreeya waxaa weeye guddoomiye iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan beeraleyda iyo saxaafaddaba aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihi soo dhoweynta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Saalax Cabaase, mas'uuliyiin kale oo tiro badan iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Tiimbaro oo dhammaantoodba si isku mida ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Halka waxaa inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan ku leenahay wasiir, halka waxaa taagan dhammaan dadweynihii gobolka Sanaag oo isugu jira beeralaydii iyo madaxdii gobolka.
Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaa maanta aad nasiib yeelataan kugu soo dhoweyno magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiir, gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobollada Somaliland. Waa gobolkii wanka galay berigii dhawada World Banka tartankii beeraha loogu jiray, waa gobolkii wanka galay. Waxaanu u baahan nahay, maadaama aanu sidaa nahay, inaannu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah. Wasiir, waa gobol qudrad aad aad u badan baa ka baxda. Mushkiladda haysatay se laakiin wadda la'aan bay lahayd. Alxamdulillah, waa tan waddada inoo furantay. Dhowaan tareelayaal halkan ka soo raro basal iyo baradhaha waxaa ku arki doontaan Hargeysa insha Allah.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay amaba dhammaysatay barashada shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 65 arday oo bartay luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka, islamarkaasina ka qalanjabiyey macadka shareecada Islaamka ee Alqalam, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale maamulka macadka Alqalam. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka Alqalam, Axmed Xaaji Cabdulaahi.
Halkan waxaa dafcadan waa dafcatu ama dufcadan waa dufcatu raabica, waa arday ka baxday marxaladda thanawiga oo baratay alluga alcarabiya washariica alislaamiya, wixii kaga aadanaa manhajkooda iyo marxaladooda. Waxay u gudbi doonaan insha Allahu tacaala, dee cilmiguma dhammaadee, maraaxisha soo socota ee jaamicaad iyo kasii sarreeyaba way usii socon doonaan insha Allahu. Waana ku guwaabinaynaa oo qofkii intaa wax soo waday meel fiican buu soo gaadhay oo hadda uu wax ku fahmo. Waxaan ku talinaynaa insha Allahu inay horay usii socdaan ayaguna. Dardaaranku waa ii laaban yahay.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa hadallo madasha ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii munaasabadda lagu casumay.
Marka waxaan ii dardaarmayaa cilmigaa aada barateen in aad sii wadaan, oo cilmiga haddeer aan sheegayno waa cilmigii sida nabigeenu sheegay laga dhaxlay ambiyada. Nabigeena sala allahu alay, alculamaa warahatu lambiyaa. Cilmiga Fircoon laga dhaxlay ma ah cilmiga aan isku boorinayno, waa cilmigii laga dhaxlay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulkeennaha sala allahu alay wasalam.
Waxaan halkan kasii dhawaaqayaa oo dhegahu u taagayaa saaxiibka Sheekh Axmed, saaxiib gaarna waanahay runtii. Wuxuu dhegta aan u taagayaa maxaa waan hore usoo wada hadalay. Jaamacadda waxaa la siin jiray qalam hal milxo sanadkiiba. Intii ay jaamacadda isku soo biireen hal milxaa la siin jiray. Marka keliyahan dhagax gashanaya, gees baan iska dhigayaa, mid labaad baan ku darayaa saaka inaan maxay laba ka dhigno.
Macallimiinta iyo maamulayaasha, arrinta ah horey looga dhawaajiyo dhismaha macadka, muhiimad badan buu macadku inoo hayaa, bulshadana wax badan buu ka aqabtiraa. Shirkadda isgaarsiinta mar kasta ee Golis waxay bulshada la garab taagan tahay inay waxyaalaha ay u baahan yihiin ka saacido wixii macquul ah ama tabarteeda ah. Marka arrintan waa dhiirigelinaya.
Su-aashii u horreysay waa su-aashii sarfiga ahayd, ambiyaa iyo xuruub. Waxaa sheegaysaa awsaanta jumuucdaas wasankooda, yani waa laba jamac, wasankoodaa sheegaysaa, nooca ay yihiinna waa sheegaysaa.
Su-aashan jawaabteeda haddii aan ka jawaabo, ambiyaaun waa afcilaa'un, xuruubun waa facuulun, jamc fucuul weeye, jumca ay yihiinna waa jumuucu kasra, nooca ay yihiinna waa jamcu taksiir.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa tartan aqooneed 10 dugsi oo ka mid ah kuwa markaasi dowladiga ugu qabatay gobolka Gabiley. Tartankaasi oo kor loogu qaadayo laguna dhiirigelinayo ardada dhiganaysa dugsiyadaasi. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka tartan aqoonada iskugu imaadeen 10 dugsi oo ka mida kuwa dawliga ay ka mid ahaayeen dugsiyada Allay Baday, Kalabaydh, Wajaale, Agabar, Arabsiyo, Huluuq, Carayaambo iyo Sheekh Maxamed Warsame, New Gabiley iyo Sheekh Tusbaxle. Tartan aqooneedkani ayaa noqonaya mid ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagaleen dhiirigelinta iyo koruqaadida waxbarashada dhalinyarada dugsiyada hoose dhexe, waxaana agaasinka lahaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana kasoo qaybgalay maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, wasaaradda waxbarashada gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Kaasoo udubdhaxaad ka tahay dowladda hoose uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ah maayarka degmada Gabiley uu hormuudka ka yahay.
Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ubadkan waxbaranayo sanadka qalinjebinaya. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyey.
Waxaan halkan mahad aad iyo aad badan ugu celinayaa maamulka iyo madaxda dowladda hoose ee tartankan soo qabanqaan.
Dhalinyartana in wax la geliyo, wax lagu tabco oo la dhaqaaleeyo oo maskaxdooda la koriyana dad baa u qiimo badan. Annaga halkaas inaga taagan tahay.
Sidaa maantaba maayarka iyagu idinku qabtay unbaanu mar walba idinku qaban, waana idinku garab taaganahay. Hablahooda waxaan Leeyahay si fiican u dadaala oo ragga ka horeeya taasi.
Maanta inanka Allay Badan ka yimiday iyo inanka ka yimiday Agabar wax weeyaan waa waxbarashadii oo sii siyaaday. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwii badiyey iyo kuwii laga badiyeyba.
Hawshan waxaa mas-uuliyaddeeda lahayd oo maalgelinaysay dowladda hoose Gabiley. Ujeeddadaynu ka lahayn, aynu tartankan ka lahayn, waxaa ku soo ururaysaa inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa, ay ogaadaan in cashuurtoodii lagu dhiirigelinayo, lacagta abaalmarinta laynii siinayo iyo kharashka hawshan ku baxayaba ma aha mid cid jeebkeedoo gaara ka timi, waa cashuurtii aad xaqa u lahaydeen. Aada iyo aad baan u hambalyeena iskuulka Sheekh Maxamed Warsame iyo iskuulka Kalabaydh.
Intaa marka laga yimaado, waxaan isleeyahay ardayda halkan maanta tartanka ku gashay maantu waxay ka mid noqon doontaa maalin ku suntan ama qalbigooda iyo raadka taariikhdooda aad ku gasheen 10kii iskuul iyo goobka kala socday halkaa maalin idii suntan ay noqon doonto. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan labada iskuul ee kala bixi waayey.
Guntii iyo gabagabadii waxaa ardaydani tartamaysay la guddoonsiiyey hadiyado ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu talagaleen dhiirigelinta ardaydani, waxaanay noqonaysaa tartankii ugu weynaa ee dhex mara dugsiyada dawliga ah ee gobolkani Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay jaamacadda Imaamu Shaafici ah ee dariiqada suufiyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qadro Cabdi Cali ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Shirkii toddobaad ee culimo udiinka dariiqada suufiyada ay soo abaabushay jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa shirkaasi siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo weliba culimo udiin isaga yimid dacalada dunida.
يقف المؤتمر وقفة إجلال لكل من له نصيب في العمل على استقرار أمن الصومال، وجاهد وناضل على دحر غربان الظلام من أصحاب الفكر الإرهابي المتطرف الذي ألحق الضرر بالصومال وأهله ماديا ومعنويا. نؤكد على إسلامية القدس الشريف، وأنها من أقدس المقدسات الإسلامية، وأنها عاصمة فلسطين الأبية.
Markii uu soo gabagaboobay shirkaasi ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxaa saxaafadda u aqriyey Qaasim Cabdulaahi Xasan.
Waxay isla garteen tasawuf suufiyada in la qaato waddada saxda ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto, taasoo ah waddada suufiyada, suufinimada, ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu aha iska hor imaadka, ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada. Sidaas darteed waxay muxuu ahaa dhiirigelinayaan, muxuu kana waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax loogu dhimayo isku soo dhawaashaha ummadda islaamka iyo qof kasta oo wax ka sheegaysa ama muxuu ahaa waxay ka soo horjeedaan in muxuu ahaa fikirka ah oo muxuu ahay asxaabta iyo hooyooyinka muxuu islaamka wax ka sheegaya. Fikirka qodobka saddexaad, in muxuu ahaa la adkeeyo lana badiyo dadaalka mu'asasaadka waxbarashada iyo iclaamiga, kuwaasoo faafinaya fikirka dhexdhexaadnimada. Qodobka afaraad, waxay akiidinayaan ee xoojinayaan inay muhiim tahay in la sameeyo dowlad oo waxbarasho ay qabtaan dadka u nisbo sheegta dariiqada suufiyada.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Jenaraal Maxamed Saciid Morgan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Siyaasi Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano Soomaaliya, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee militariga aheyd, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid noqon doona wafuud kala duwan oo degmada Carmo ee gobolka Bari kaga qaybgeli doonta caleemasaarka Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay boqolaal dadweyne ah oo ka mid a bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Nabdoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey soo dhoweynta Jenaraal Morgan ayaa ka hadlay. Dhankiisa Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa saxaafadda la hadlay.
Oo run ahaantii waxaan isleeyahay, inkastoo muddo ka maqnaa, laakiin oo meeshan kusoo koray, oo meeshan iskuulka Xaaji Mire aan dugsi hoose uga baxay, waa deegaan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan maanta markaa muddo aan ka maqnaa farxadii ah soo dhoweynta qiimaha leh oo qaayaha leh ee maanta lagu soo dhoweeyey aeroboortkan. Waxaan runtii aniga imaanshahayga hadda waxaan ku imi casumaad aan ka helay caana shubka Beeldaaji Maxamed lagu caleema saarayo gobolka Bari. Taasaa horta igu weynayd imaanshahaan imid. Waxyaalo kalena dabcan waa laga yaabaa markii Beeldaajo caleemasaarkiisu dhammaado inaan barnaamijyo kale ka hadlo, waa laga yaabaa.
Maxaa ka mid ah?
Barnaamijyo waxaa ka mid ah 1, 2, 3, 4. Marka haddase Beeldaajaha caleemasaarkiisa aan u imid. Run ahaantii waxaan leeyahay Puntland horumar bay gaartay. Aniga aeroboortka hadda aan ka soo degay markii ugu dambeysay laami maaha, maanta isagoo laami aan ka soo degay.
Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ah wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil ayaa ka mid noqon doona wafuud kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa uga iman doona caleemasaarka Beeldaaji Maxamed Ismaaciil Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil oo xilligani qabanqaabadiisu si weyn uga socoto degmada Carmo. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Mashruuc indhafiiqis lacag la-aan ah oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa laga bilaabay gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, waxaana indhafiiqistaas magaalada Kismaayo loogu sameeyey maanta ilaa iyo 150 qof. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Mashruuc indhafiiqis ah oo loogu talagalay in 4500 oo qof ay ka faa'iidaystaan ayaa laga bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mashruucan indhafiiqista ayaa waxaa fulinaya takhaatiir iskugu jira Soomaali iyo ajanabi, waxayna maalmahan ku sugnaan doonaan magaalada Kismaayo, ayagoo maanta bilaabay qalliinkii ugu horreeyey, waxaana maanta indhaha loo fiiqay dad gaaraya ilaa 150 qof. Takhaatiirtan ayaa waxay bilaha soo socda gaari doonaan gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose, sidii deegaanka Dhoobley iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Indhafiiqistan lacag la-aanta ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya dad badan oo barakacayaala oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo aan awoodin in ay iska bixiyaan lacag islamarkaana indhaha loo fiiqo. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ka mid a takhaatiirta fulinaysa qalliinka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dadka maanta indhafiiqidda lacag la-aanta loo sameeyey iyo weliba muddada uu socon doono mashruucan. Doctor Axmed Sheekh Maxamed Ciro Maamulaha xarunta Daryeel oo loogu talagalay in dadkan indhaha loogu fiiqo ayaa sheegay in qalliinkani lacag la'aanta ay ka faa'iidaysteen dadka danyarta ah ee aan awoodin inay lacag iska bixiyaan. Wuxuuna sheegay intooda badan dadkan in ay ka imaadeen xeryaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Kismaayo.
Dadka ugu fara badan hadda halkan yimaadee ka faa'iidaysana waxaa ugu badan barakacayaasha. Waxaan tagnay New Kismaayo oo qaxootiga ka soo noqday Kenya ay u badan yihiin. Waxaan tagnay dalxiiska, waxaan tagnay dalcadda, intuba dadka waa laga soo qoray. Nin kasta waa yimaaday, nin kastoo indhafiiq ahana wuu ka mid yahay. Marka barakacayaasha awood badan baan saaray inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan. Tiro fara badanna way ku joogaan hadduu Ilaahay inta hadda aan ognahay. Arrintaana waxaan u xil saaray, juhdi dheer baan ku bixinay. Dictoorka iyo tiimkiisu way mahadsan yihiin. Waxaa la socotaa shan dhakhtar, lix dhakhtar oo kale oo Bakistaaniyiin ah oo asagu uu had mar kasta uu keeno. Marka waa dhakhtarkii koowaad ama hay-addii koowaad ee si joogta ooga furtay inay mar kasta ay timaado. Muddadii 2da sane ee isbitaalku shaqaynaya afar jeer ayay maaragtay barnaamij kambeynka la sameeyey. Marka dhakhtarku waa ku mahadsan yihiin, annaguna waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Indhafiiqistan lacag la'aanta ayaa halkan waxay ka socon doontaa muddo 4 beri ah, waxaana ka faa'iidaysanaya dad danyar oo ku nool Kismaayo. Waxaana ay sheegeen takhaatiirtu in dadkani loogu talagalay in indhaha loo fiiqa ay gaarayaan ilaa 4500 oo qof. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb si ay markaasi u buuxiyaan kursiga ka bannaan deegaan doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud ayaa warkan waxay inooga soo dirtay Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan oo ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim iyo ergadii dooranaysay qofka buuxin doona kursiguu baneeyey Allah u naxariistay xildhibaan Bootaan Ciise Caalin oo ka banaanaa Galmudug ayaa maanta soo gaaray Dhuusmareeb. Gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, ururka haweenka iida iyo shacabka kala yimid xaafadaha degmada Dhuusmareeb ayaa soo dhaweeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo ka badan inaan kugu soo dhaweynana diyaar baan u nahay. Waxaa aada ugu qanacsan yahay shaqada aad u haysid Soomaaliya, shaqada aada qaranka u haysid, horumarka maanta ka jira Soomaaliya kaalinta aad ku leedahay waa naqaanaa. Insha Allahu ka badanna waa lagaaga fadhiyaa. Waxaan si gaara kugu soo dhaweynaynaa, annagoo ku matalaynaa maamulka qaybihiisa kala duwan, caasimadda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixisay maatinkooda Dhuusmareeb iyo xilliga ay qabsoomaysa doorashadu.
Waxaa maanta u nimid waxa waaye wax kale ma ahan, waxaan maadaama aan nahay guddiga doorashada qaranka, waxaan qabanaa doorashada baarlamaanka federaalka ah iyo waxaan qabanaa doorashada muxuu ahaa madaxweynaha ee heer qaran. Maadaama aan doorashadaas qabanayno, mar kasta baarlamaanku ama golaha shacbigu waa badan yahay, aada u tiro badan yahay, 275 waaye. Haddii qof ka baxo, haddii qof shaqo mas-uuliyad kale loo dhiibo, ama haddii qof Ilaahay uu oofsado, in kursigaas lasoo buuxiyo waaye. Maanta waxaan u joognaa marka inaan kursigaas buuxino. Kursiga wuxuu ka banaanaaday maamulka Jubbaland, waa soo qabanay si qurux badan, alxamdulilah. Kursiga wuxuu ka banaanaaday maamulka Hirshabeelle, deegaan doorashada Hirshabeelle, isagana aada baan usoo qabanay oo ugu qurux badnaa. Mid kale Xamar uu ka banaanaaday, beelaha waqooyi dega ah, isagana waa soo buuxinay. Hadda maanta waxaan maraynaa midkii deegaan doorashadiisa ee Galmudug ahayd oo banaanaada, oo Ilaaha u naxariisto marxuumkii Ciise Bootaan uu dhintay, in lasoo buuxiyo kursigaas. Kursigaasoo ay leedahay beesha Duduble, weliba beesha muxuu ah Maxamed Camal ay leedahay, inaan buuxino kursigaas aan u nimid oo tartankeeda uu dhici doono.
Kursigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee heer federaal ee lagu doorto magaalada Dhuusmareeb ee caasimada u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.